Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa barnaamij cusub aan ugu magac daray Tusaale, wakhti kooban iyo tusaale kooban, waana keenii ugu horreeyey. Qaybtan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa laba nin oo saaxiiba ah ayaa waxa ay ku wada noolaayeen tuulo. Waxa ay go'aan ku gaareen tuuladii ay ku noolaayeen inay iskaga hijroodaan. Waxay soo galeen magaalo cusub cidna aysan ka aqoonin, laakiin magaalada waxaa ka talinayay nin boqor ah, waxaana ka jiray caado ama dhaqan magaalada u gaar ah. Dhaqanka magaalada waxa uu ahaa haddii boqorka magaalada uu dhinto, cidda beddelaysa in ay noqoto dadweynaha qof laga soo dhex doortay. Qaabka doorashadana ma ahan codayn iyo nidaam doorasho, laakiin waxaa u joogta shimbir. Shimbirtaa ayaa kor loo tuurayaa dadka oo magaalada joogo dhanna, ama ha noqdo qof degan ama qof safar oo soo galay ha noqdo, cid walba magaalada ku sugan maalinta boqorku dhinto bannaanka ayay usoo baxaysaa. Cidda ay shimbirta ku dul istaagta madaxeeda ayaa waxaa loo dooranayaa inuu noqdo boqorka magaalada. Markii ay dadku soo baxeen, bannaanka ay yimaadeen, dadkii waxaa ka mid ahaa labadii nin ee saaxiibada ahaa ee magaalada ku cusub, tuuladana ka soo hijrooday. Dadkii bay ka mid noqdeen, barxaddii bay soo istaageen. Shimbirtii baa kor loo tuuray maadaama boqorkii uu dhintay. Markii ay labadaa nin soo galeen, shimbirtii ayaa waxa ay ku istaagtay labadii nin nin ka mid ah. Ninkii ayaa dadku waxay ka dhigeen inuu noqdo boqorkii magaaladaas ay qariibka ku ahaayeen labadii nin. Ninkii kaleenan boqorka noqonin ee ninkaa la socday go'aan wuxuu ku gaaray inuusan boqorkan la shaqaynin oo magaalada tijaaro ama ganacsi uu iska galo. Meel yar, dukaan yar ayuu iska furtay oo uu ganacsi yar ku samaystay. Muddo markii uu ganacsigiisii watay, ninkii saaxiibkiisna uu magaalada boqorka ahaa, ayaa waxaa u yimid dad dacwo ah oo boqorka saaxiibkiis ka dacwoonaya ninkii dukaanlaha ahaa. Boqorkii ayaa dadkii waxa uu ku sameeyey xadgudub. Waxa uu ka dhigay dadkii mid uu xiro, mid uu maaragtay lugaha ka jaro, qof uu gacmaha ka jaro. Dadkii buu dhibaateeyey sida Bashaar al Asad oo kale. Keligiistaliyuu noqday ninkii. Wuxuu la imaaday dabeecad yaab leh oo naxariis iyo jaxanjax dhan aan lahayn. Dadkii waa yaabeen, naftiya u timid. Nin hadda u yimid, shimbirtii ay madaxa ugu istaagtay, caadadoodii ay ku ixtiraameen, ay yidhaahdeen maaragtay boqor noo noqo, adaa shimbirta naloo kaa dooray. Dhibaatuu u geystay. Dadki way iswareysteen, waxay dhaheen, war ninkan xagguu naga soo galay? Yaa yaqaano? Inteen u raacnaa? Markii la iswareystay waxaa soo baxday in uu jiro nin saaxiibkiisa oo ay magaalada isku waqti soo galeen oo ay isla socdeen oo magaalada geeskeeda dukaan ku leh. Ninkii baa la aaday, ninkii baa la raadiyey. Ninkii markii loo tegey waxaa loo sheegay, odayaashii u tegey waxay u sharxeen dhibaatada boqorka saaxiibkiisa uu magaalada ku hayo doorashadiisii kadib iyo markii ay shimbirta ku istaagtay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, saaxiibkii hadduu dhibkaa idiin geystay, maxaa aniga iga rabtaan? Waxay dhaheen, inaan nagala hadashaan rabnaa, lacalla adigu uu ku maqlo oo uu ku dhegaysto, annagana dhibka uu naga daayo. Wuxuu yidhi, waan idin raacayaa, laakiin hal shuruud un baan idinku raacayaa. Dadkii magaalada oo dhibaataysnaa waxay yidhahdeen, maxay tahay shuruudda? Waan samaynaynaa. Wuxuu yidhi, waa in odayaasha, salaadiinta iyo akhyaarta magaalada ay raacaan markaan u tegay boqorka saaxiibkeeya. Dadkii waa yaabeen, nin haddii loo tegay dad gacmaha ka goynay, dhibaataynaya, kibir badan oo aan dadka ixtiraamayn. Ayagoo naxsan bay waxay dhaheen, adiga haddaadna raacayso, na hogaaminayso, waa ku raacaynaa. Odayaashii baa u yimid, waa la israacay. Boqorkii baa loo tegey. Markii albaabka boqorka laga galay, saaxiibkiis markuu arkay tuulada iskala yimaadeen boqorkii wuu farxay. Saaxiibkiis buu habsiiyey, wuu xambaaray, wuu farxay, wuu dhunkaday. Warniyo, intay iiga tagtay ee boqortooyadana shaqo kaa siin lahaa. Ninki ma wuxuu yidhi, aniga ganacsigaan iska galay, meelahaasaan iskaga ladanahay, dhibaato ima haysato. Niyo arrin baan kugu imid, maxaa iga soo doontu? Yidhi, xaajo walbo adiga iga soo doontay, warniyo waa iga soo istaaheshaa, waa ogtaaneed, waa isla soo qariibnay, waa isla soo safarnay, maxaan kuu qabtaa? Dadkii way farxeen. Odayaashii dhibaataysnaa, qaar ilmo ka xirnaayeen, qaar ayaga gacmaha laga jarjar, qaar la dhibaateeyey, farxad waxay dhaheen, nin idinka qabto ayaa Ilaahay idiin keenay. Wuxuu yidhi, niyo wax kale kaama rabuu yidhi, dadka tuulada way kaa dacwoonayaan. Waxay ii sheegeen qaarkood inaad ilmihii ka xirxirtay, qaarkood dhaqaale xumo inaad ku dishay, qaarkood aad garaacday. Dadkii oo dhan way kaa baqayaan, dhibaatay ku sugayin dadkii. Maxaa dadka sidaa uga gashay? Boqorkii qosol buu ku dhuftay, dheeq dheeq. Dadkii waa yaaba, warniyo maxaa ku qoslaysaa? Dadkii way naxsan yihiin, nin dhan oo la leeyahay dadaa dhibaataysay, dadaa dishay, dadaa xirtay, oo qosol kursigiisa intuu sidaa ugu wareegto qosol ku dhuftay, dhiiq.
Maxaa dhacay? War hebel, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, niyo adiga maa waxaan i weydiinaa buu dhahay. Kii dukaanlaha la weydiinayaa. Maxaa dhacay buu dhahay. Aniga soo ima taqaanid? Waa ku aqaanaa. Isku magaalada soo isku waqti ma soo gelin? Haa. Soo isku meel kama wada imaan? Haa. See su-aasha ii weydiinaysaa? Dadkii way yaabeen. Wuxuu yidhi, niyahow, aniga markii aan tuulada ka soo baxayey, anaada aan soo raacaynay, hawshii ugu dambaysay aan qabtay maxay ahayd? Hooyada ay aabbahaa soo dishow dhahay. Waxay yidhi, nin ani hooyaday aabbahay sooma soo dilin? Haa. Adigana maxaa qabanaysuu dhahay. Aniga anuu masaajid ku jiro oo cibaadaysanaya ayaad qur-aan akhrisanaya ayaa itiri soo bax, adigii aan ku soo raacay. Haa, wuxuu yidhi, shimbirtii markaan magaalada soo galnay, boqorkoodii u dhintay, dadkan yay madaxiis ku istaagtay. Adigu dhahay, dhegaysu dhahay, marka dadkaana dad xun u dhahay, aniga maahan u dhahay cilladda. Dadka magaalada hadday dad fiican yihiin buu dhahay, adigu Ilaahay shimbirta madaxaaga saari lahaa. Wuxuu Ilaahay shimbirta aniga madaxayga u saaray, dadkaana dad qarriban u dhahay. Markay meeshaa marayso, tusaalaha kugu soo dhacaya waxa waaye aayad qur'aan oo Ilaahay leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, dadka magaalada hadday ahaan lahaayeen dad wanaagsan, waxaa Ilaahay uu u furi lahaa barakada arlada iyo samaawaadka, dhulka iyo samaawaadka, wixii nimco yaal dhana la siin lahaa. Walaakin kadabuu, Ilaahay kamay baqin, rumaynta Rabbi ay rumeeyaanna cabsi Ilaahay kumay darin oo kamay run sheegin wixii ay aaminsanaayeen. Waxa ay sheeganayaanoo diina iyo dhaqankooda iskhilaafay, carada Ilaahay oo ku dhacday, cadaabka Ilaahayna sidaasay ku mutaysteen. Maxaa kugu soo dhacay tusaalahan markaad maqashay? Qaybta hoose nugula wadaag. Hana ilaabin barnaamijka inaad walaalaha u sheergarayso. Waa barnaamijkeenii Tusaale. Aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan. Taajul Qur'aan waxaa jiro arday badan oo ka aflaxday inta ay madrasadani furnayd. La xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.